Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Xawaadle heshiis ku gaaray degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan, iyo guddoomiye Cali Jeyte oo ka soo muuqan doona furmaha dagaalka isagoo hogaaminaya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Waxaynu kula wadaagaynaa qodobada heshiiska iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya degmada Maxaas. Balse daawada, marka hore muuqaalkan like saar, la wadaag asxaabtaada baraha bulshada, aragtidaada sidaad u aragto in mar kale furmaha dagaalka uu ka soo muuqdo Cali Jeyte Cismaanna qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Aan ku bilaabay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Heshiis ayaa ka dhacay kaasoo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo sidoo kaleeto waxgaradka iyo guddoomiye Cali Jeyte oo dhammaantood markaasi u dhashay beesha Xawaadle. Kulamo saacado badan qaatay oo u dhexeeyey xildhibaano uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdantii xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, isla markaana uu qayb uu ka yahay guddoomiye Cali Jeyte oo dhowaan isku magacaabay hogaamiyaha ama madaxweynaha Hiiraan State, ayaa waxa ugu dambeyn markaasi heshiis lagu gaaray degmada Maxaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada ayaa waxa ay heshiis ku gaareen markaasi marka hore in dib loo dhigo tabashada arrimaha ku aadan Hirshabelle iyo Hiiraan State, isla markaana marka uu dhammaado dagaalku ay dib ugu wada hadli doonaan. Waxaa kaloo heshiiska qayb ka ah in dagaalka loo midoobo lagana wada qayb qaato, guddoomiye Cali Jaytan oo ka soo muuqdo furmaha dagaalka, iyadoo markaasi uu hogaami doono ciidamo isugu jira kuwa deegaanka iyo kuwa ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la magacaabi doonaa xil uu markaasi ku howlgalo guddoomiye Cali Jeyte, waxaana uu ka soo muuqan doonaa furmaha dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta u dhashay beesha Xawaadle ayaa dhammaantood waxay heshiiskan ay markaasi ku gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Heshiiska waxaa qayb ka ah, sidaynu wararka ku helnay, dallacsiin saraakiil u dhashay beeshaas iyo sidoo kaleeto in qalabeyn lagu sameeyo xooggan ciidamada macaawisleyda ee u dhashay beeshaas. Arrintan ayaa la filayaa inay door wanaagsan ay ka qaadan karto dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay kula jiraan Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan wuxuu u tegey arrimaha la dagaalanka Shabaab iyo sidoo kaleeto sidii dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdu iskaashanaya ay u laba jibaari lahaayeen reer Hiiraanna mar kale inay ka soo muuqdaan furmaha dagaalka. Muddada 3da maalmood ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo degmada Maxaas ee dhacda bariga gobolka Hiiraan, halkaas waxaa ka dhacayay kulamo kala duwan oo madaxweynuhu la qaadanayay siyaasiyiinta, xildhibaanada, wasiirada iyo sidoo kaleeto saraakiisha ciidamada. Xoguhu waxay intaasi ay ku darayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Maxaas uu kulan kula qaatay siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidan ee u dhashay beesha Murursade, kuwaasuu kala hadlay arrimo ku aadan xureynta deegaanada ay degto beeshaas. Saraakiisha iyo siyaasiyiinta iyo xubnaha xildhibaanada ah ee ka soo jeeda beeshaas ayaa madaxweynaha waxay la wadaageen inay diyaar u yihiin iyo sidoo kaleeto doorkooda ku aadan siday ugu qayb qaadan lahaayeen, iyagoo sheegay inay ka go'an tahay in ay ka qayb qaataan xoreynta deegaanadaas iyo guud ahaanba deegaanada kale ee gacanta ugu jira kooxda Shabaab. Heshiiskan magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay ku gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanada uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda batroolka, isla markaana weelinayo guddoomiye Cali Jeyte oo u dhashay beesha dhexe ee degta gobolka Hiiraan, ayaa la filayaa markaasi in ay wax badan ay ka bedesho dagaalkii lagula jiray kooxda Shabaab. Waxaana dhowaan la filayaa in ciidamadii ugu badnaa ay ka dhaqaaqaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo u jehaysan doono dhinaca deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ee Shabaab ay kaga sugan yihiin maamulka Hirshabeelle. Wixii warar ka soo kordha dhaqdhaqaaqyada iyo kulamada kale ee ka soconaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayagana waynu kula wadaagi doonaa. Balse daawada, marka hore adigu sidaad u aragta qaybta hoose commentiga noogu reeb aragtidaada, muuqaalkana la wadaag asxaabtaada kale ee baraha bulshada. Mahadsanid.